رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. معاذ بن جبل أعلم أمتي بالحلال والحرام. معاذ بن جبل محمد رسول الله. Sidaa waxaa yidhi rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, ummadayda qofka ugu yaqaana xalaasha iyo xaaraamta waa Mucaad ibnu Jabal. Aljaziira alcarabiya markii nuurkii nubuwada iyo rasuulka sala allahu alay slam waxyigii uu ka iftiimay, wuxuu ahaa Mucaad wiil yaroo dhallinyaro ah oo aada iyo aad caqligiisa iyo garashadiisa iyo fahamkiisuba uu u sarreeyo. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro oo dhuuban buu ahaa. Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku soo islaamay calaa yaddi daaciya almakiy Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr dadkii uu dacwada ugu yeedhay leylat alcaqaba, baycatulcaqabana wuu ka qayb galay isagoo yar, dhallinyartii yaryarayd buu ahaa. 72dii qof ee halkaa rasuulka kula mubaayacooday buu ku jiray. Kadibna wuxuu ku laabtay magaalada Madiina. Mucaad ibnu Jabal markuu ka laabtay Maka oo beecadaa uu galay ama dhaarta ama diinta nusradeeda iyo gargaarkeeda, magaalada Madiinana uu ku laabtay, baa wuxuu isheleen niman dhallinyaro ahoo yaryaraabay isheleen, kuwaasoo ku heshiiyey inay asnaamta magaalada Madiina ka jejebiyaan oy dacwadana ay faafiyaan. Marka Ilaahay wuxuu qadaray in ay dhallinyaro ee uu dhalay, laba wiil uu dhalay ninkii la odhan jiray Camar ibnuljamuux, odaygaas oo ka mid ah Camar ibnujamuux sayidan min saadaati Bani Salama, nin oday ah buu ahaa oo aada iyo aad dadka loo ciseeye ah. Sanam uu lahaa ayay wiilashani ku heshiiyeen inay odaygan bal siduu diinta usoo geli lahaabay isku dhaarsadeen. Sanamkiibay habeenkii heleen, wayna bixiyeen, meel qashinquba bay kusoo tuureen. Odaygii arrintii buu aada u dhibsaday, wuu raadiyey, wuu soo helay, wuu dhaqay, wuu hagaajiyey, barfuunaad iyo wixii uu heli karay cadar buu ka buuxiyey, kadibna meeshiisibuu kusoo celiyey. Habeenkii labaad bay haddana qaadeen, meeshii qashinkayd bay kusoo rideen. Marka wuxuu yidhi maalintii dambe markuu haddana soo qaaday, ay manaa, wallaahi low annii aclamu man sanaca bika haada, haddaan garanayo qofka waxaan kugu sameeyey, la akhasaytu, qofkaa waan hoojiy, yani dhib baan ku samayn lahaa. Markii marka uu intuu hagaajiyey gabalku uu dhacay bay haddana qaadeen, meeshii qashinka ahayd bay kusoo tuureen. Maalintii dambe ayuu u yimid, wuu dhaqay, wuu hagaajiyey, seef buu soo qaaday oo seeftii buu garabka u sudhay. Wuxuu ku yidhi, niyahow, iska celi wixii kuu yimaado oo maaragtay soo weerara, iska celi, Ilaahay haddaad tahay. Marka wuxuu yidhi, fain kaana fiika khayrun yaa manaa, haddii khayrba uu kugu jiro, fadfac can nafsik, aduu isdifaac ha gudintaasuu u keenay, isdifaac buu ku yidhi. Wa hada sayfu macak, sayftana hayso. Falamaa amsaa ashaykhu wanaama, odaygii markuu Camar ibnuljamuux haddana gabal ku dhaco iska seexday, bay wiilashii usoo dhuunteen oo haddana way la baxeen. Akhaduu asayfa almucallaqa min raqaba, horta seeftii bay ka bixiyeen. Wa rabatuuhu, intaa kumay daynina, rabatuuhu bicunuqi kalbin meyit, ay baktiyey iyo sanamkii Ilaah odagu ka dhiganayeyna way isku xidheen. Wa alquumaa fii xufratin min tilka alxufar, meelihii qashinqubka ahaana way iskula tuureen. Odaygii haddii waagu u bariyey, wuxuu helay isagoo ilaahiisi wixii ilaah uu caabudayey oo ay ku xidhan, baktiyey, haddana qashin ku dhex jira. Marka dee caqlina wuxun buu lahaayo, Ilaahay waaba kugu soo gartay. Markuu saa u fiiriyey baa wuxuu yidhi, tallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wasta bi'rin fii qarani. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, yani waxa la yidhaha tawxiid arububiya way ogaayeen, tawxiid aluluhiya oo cibaadada unbay diidanaayeen, Allah inuu jira way garanayeen.
Marka wuxuu ihi: Allaan ku dhaartaye, haddii aad ilaah tahay dhab ah, adiga iyo ay ma aydan qashin ku wada jirteen. Uma aslama shaykhu Bani Salamata wa xasnu islaam. Odayga horta saasuu kusoo islaamay. Walamaa qadima arasuulu lkariimu cala almadiinati muhaajiran, markii rasuulku magaalada Madiina soo galay sala allahu calayhi waali wasalam, ayuu wiilkii dhallinyartahay Mucaad ibnu Jabal buu helay. Qur-aanka ayuu Mucaad bilaabay inuu barto, shareecada islaamkana wuu bartay, ilaa uu lagu tiriyo min aqra'i asaxaaba likitaab illaahi wa aclamihim bisharci, dadka qur-aanka ugu yaqaana sharcigana ugu yaqaana buu ahaa. Yaziid ibnu Qutayb nin la odhan jiray baa ka sheekeeyo, wuxuu yihi: masaajidka Ximsaa soo galay, Xims wadanka Suuriya magaalada ku taal, magaaladaasaan soo galay. Fa idaa ana bifatan, waxaan u jeedaa wiil dhalinyaro ah oo dadku dhinacyadiisa oo dhan ay ku xoonsayin oo lagu soo ururay, sidaanoo kale, isagoo dadkii oo dhan wiil dhalinyaro ay wada dhegaysanayaan. Fa idaa takallama kaannamaa yakhruju min fiihi nuurun wa lu'lu, waxaad moodaa markuu wiilku hadlaayo nuur iyo jawhar baa ka soo baxaysa. Faqultu, waxaa idhi: man haada? Waa kuma wiilkan? Waxay dhahan: waa Mucaad ibnu Jabal. Haddana rawaa Abuu Muslim Alkhawlaani, taabicigan jaliilka ahaa, baa wuxuu yidhi: waxaan imid, ataytu masjida Dimishq, magaalada Dimashq caasimada Suuriya ayaan imid ama Syria. Fa idaa waxaan arkay buu yihi nin dhalinyaro ah, waagaa wuu yar weynaaday, oo min asxaabi Muxamadin ah, oo dadku ay ku soo wada urursan yihiin. Waan weydiiyey waa kuma, waxaana laigu yidhi waa Mucaad ibnu Jabal. Marka la yaab male Mucaad inuu haadihi daraja uu noqdo. Wuxuu ka takharujay madrasadii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu yaraa laga soo bilaabo, wuxuuna akhada almacrifata, wuxuu ka qaatay aqoontana isheedii saxda ahayd oo rasuulku kala kulmay sala allahu calay wasalam. Waxaaba kugu filan Mucaad iyo aqoontiisa iyo meeshuu joogay rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: aclamu ummatii bilxalaali waalxaraami Mucaad ibnu Jabal. Ummadayda oo dhan ninka ugu yaqaana xalaasha iyo xaaraamta fiqiga looga dambeynayo waa Mucaad ibnu Jabal. Waxaa kaloo kugu filan Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku jiray lix qof oo dadkii qur-aanka xifdiyey oo jamciyey ahaa xilligii rasuulka sala allahu calayh waali wasalam. Lixdaasna mid ka mida buu ahaa. Walidaa kaana asxaabu rasuulillaahi, waxay asxaabtu markii ay sheekeeyaan oy wax diinta ku saabsan ka hadlayaan, Mucaadna uu la joogo, isaga ayay fiirin jireen iyagoo ka heybeysanaya oo weyneynayo. Rasuulku sala allahu calayh waali wasalam iyo labadiisii saaxiib Abubakar iyo Cumarba waxay dhigeen meel aada iyo aada u wanaagsane si looga faa'iidaysto Mucaad ibnu Jabal. Rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu arkay jumuuca Quraysh oo diinta Ilaahay afwaajan afwaajan usoo gelaya. Diinta markay Quraysh aada usoo gelaysay ayuu arkay, wuxuuna dareemay baahida ay dadku u qabaan diinta in la baro, mucallimna oo diinta baro oo u sheega. Kadibna Mucaad ibnu Jabal ayuu u yeeray, wuxuuna ku yidhi: dadka diinta bar oo fiqiga bar oo qur-aanka u aqri. Muluukul Yaman markay yimaadeen, Yaman bay niman boqorro ah ka yimaadeen, diinta Ilaahay bay soo galeen. Kadibna waxay yidhahdeen: nagu dar nin diinta dadka baro oo Yaman noo raaca. Rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam muhiimadaas wuxuu u doortay Mucaad ibnu Jabal. Mucaad buu u yeeray, laakiin qaabkii weliba uu ku daray oo qaab aada u cajab badan ahaa. Markii ay baxayeen buu rasuulku sagootiyey sala allahu calayh wasalam Mucaad. Waxaana cajab badnayd inuu Mucaad saarnaa gaadiidkiisa, rasuulkuna waa lugeynaya sala allahu calayhi waaalih wasalam. Muddo dheerna waa la sii lugeeyey, oo waxaa la yidhi wuxuu ku macaansanayay rasuulku sal alla alay wasalam sheekada Mucaad oo usii sheekayn buu ku mucaadsanayey. Wuu u dardaarmay marka, wuxuu ku uhi: yaa Mucaad, innaka casaa anlaa talqaanii bacda caami haada. Mucaadow, waxaa laga yaabaa inaadan ila kulmin mar dambe, sanadkan kadib inaynaa kulmin baa suuragala. Walacallaka an tamura bimasjidii wa qabrii, waxaa laga yaabaa inaad u timaado qabrigayga iyo masaajidka unbaad u imaan doontaa. Mucaad marka waa ooyey, waa firaaqa rasuulka ay ku kala tegayaan buu aada iyo aada ula ooyey. Kadibna nubuu'adii rasuulka sal alla alay slam iyo arrintii uu sheegayna way dhabowday. Mucaad rasuulka dib uma arkin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Magaaladii buuna kusoo laabtay isagoo ka waayey rasuulkii uu heshan jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kadibna waa ooyey oo aad buu ayuu maarata Mucaad. Markii khilaafadu Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaahu uu qabtay, buu Cumar wuxuu u diray reer Bani Kilaab Buu u diray ninka la yidhaahdo Mucaad, saxaabiga jaliilka ah, si uu ugu soo qaybiyo xoolaha iyo wixii loo ay u baahan yihiin. Kadibna sadaqaadkii zakada intuu ka qaado dadka fuqarada lagu celiyo, aqniyada laga qaado oo fuqarada lagu celiyo. Kadibna wuu soo noqday reerkiisii isagoon waxba gacanta ku wadanin, yacnii maradiisii uu la tegey, wax hadiyada aan wadin, waxba aan wadin buu soo noqday. Xaaskiisii baa marka waxay ku tidhi, maxaa jira, sidii aad igaga tagtay baad ku socotaaye? Dadku markay yimaadaan hadiyad bay keenaan oy reerahooda u keenaan. Wuxuu uhi, laqad kaana macii raqiibun yaqidun yuxsi calay, waxaa ila socday nin ii ilaaliyo oo waardiye ah, kaasoo weliba aniga lay daba dhigay, kaasaa ila socday. Marka waxay u malaysay Cumar bin Alkhadaab inuu ku daray waardiye oo la yidhi ilaaliya ninkan. Marka waxay ku tidhi, qad kunta amiinan cinda rasuuli llahi sal alla alay slam wa Abi Bakr, Abibakar iyo rasuulku waagay joogeen amiin baad ahayd, waa lagu aamini jiray, cidna laguguma dari jirin. Uma jaa Cumar baa yimid, fabacaa macaka raqiiban yuxsii calayk, Cumar baa maanta kugu daraaya dadku soo ilaaliya, adigii baa lagu daba dhigay mid kaloo ku ilaaliya. Warkii mayna la aamusina, waxay u tagtay Cumar xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo dadkiisii. Waxay ku tiri, Cumar baa maanta sidaa yeelay oo maaragtay Mucaad buuba dad daba dhigay oo rasuulku aaminay sala allahu calayh waali wasalam. Cumar arrintii waa dhibtay, wuu u yeedhay, wuxuu yihi, a ana bacadtu macaka raqiiban yuxsi calayka ya Mucaad? Anigaa kugu daray nin maaragtay ku muxaasabeeyo oo ku daba joogo oo ku ilaaliya? Wuxuu ihi, laa maya ya amiira almu'miniin, walaakinii lam ajid shay-an actadiru bi, wax kaloon ku cudur daarta baan waayey marka oon u sheego. Marka fadaxika Cumaru ridwaan ullaahi calayhi, Cumar wuu qoslay, waxoogaa intuu siiyey, actaahu shay-an wa qaala lahu, wuxuu ku yihi, ardiha biha, ku raalligeli, ugee waxoogaaganoo raalli ha kaa noqo. Marka isagu wuxuu u waday sarbeebtiisa, raqiibku waa Allah subxaana wa tacaala, waxba ma qaadan karo, waxba ma cuni karo, waxba ma samayn karo, Allah ay fiirsanay. Lakiin waxay u qaadatay iyadu in lagu daray waardiya daba joogo. Maalmihii ayaami alfaaruuq ayuu rasuulku iyuu u diray, arsala ilayhi waalihi cala Shaam Yaziid ibnu Abi Sufyaan baa wuxuu u soo diray amiir almu'miniin oo wuxuu ku yidhi, ina ahla Shaam, ahla Shaam way bateen, magaalooyinkiibay buuxiyeen, waxay u baahan yihiin dad qur-aanka bara oo fiqiga bara. Amiir almu'miniina, waxaan kaa sugayaa inaad rag ii soo dirto diinta yaqaana. Marka shan nin oo dadkaa markaa joogay oo qur-aanka dadkii jamciya xilligii rasuulka buu Cumar u yeedhay. Waxayna ahayn shantaasi Mucaad ibnu Jabal, Cubaadat ibnu Saamit, Abu Ayuub Alansaari, Ubay ibnu Kacab iyo Abu Darda. Shantaasuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, ina ikhwaanakum min ahli Shaam, walaalihiin oo reer Shaamihii waxay inaga dalbeen dad diintii qur-aanka bara, marka iigu kaalmeeya, Allah idin barakeeye, saddex ninoo idinkaa iska soo saara, ama qori tuurta ama anigu aan doorto. Cumar baasaa ku yidhi, ama qori tuura oo shantiinaani midkii ay saddexdee kusoo dhacdo hay raacaan, ilaan meeshaa la aadi Madiine in laga tago oo safarkaa dheer la galo oo reeraha laga tagay hawl sahlan ma, haddii kale anaa dooranay. Waxay yidhaahdeen hadal durba waxay ku yidhaahdeen, maxaad amiiruulmu'miniina aan u qori tuuranaynaa annaga? Abu Ayuub Alansaari waa shaykhun kabiir, oday wey, ma socon karaba safarkaa dheer ee Shaam ma geli karo. Wa Ubay ibnu Kacab qaarigiina rajulun mariid, waa jirayan. Wa baqiinaa naxnu alaaa, saddexda iyadoon baa soo hadhay, saddexdii kale annagaa soo hadhnay. Cumar wuxuu yidhi, ka bilaaba Ximsa magaalada la yidhaahdo, ha laga bilaabo. Haddii aad u aragtay inaad dadkii diinta barteen, ka baxa oo Dimashqna mid ha aado, ka kalena Filistiin ha aado. Marka waa ardu Shaam baa laisla yidhaahdaa waddankaa. Markay midna Falastiin u dira, midna Dimashq u dira, midna Ximsa uga taga. Qaama asxaabu rasuuli illaahi halaaa, saddexdaas saxaabi ayaa amarkii Cumar bnu Lkhadaab qaatay, Ximsay ka bilaabeen, Cubaadat bnu Saamid bay uga tageen, Abudardaa Dimashq buu aaday, Mucaad ibnu Jabal Falastiin buu aaday. Marka qiso dheer bay wada lahaayeen. Markuu Mucaad ibnu Jabal uu aaday Dimashq, waa u fiirsa, markii horena Yeman buu ka yimid, sida loo dhulkaas u kala fogyahay, on baabuur jirin, on diyaarad jirin, on gaadiid jirin. Madiina aad ujeedaa. Kadib wuxuu aaday Yeman baa loo diray. Yeman marka soo laabeen, Cumarna wuxuu diray Shaam iyo Falastiin iyo halkaas uu diray. Wahunaaka usiiba Mucaadun bilwabaa. Mucaad markuu tegay Falastiin, cudurka daacuunka ku dhacay. Geeridu markay ku soo xaadirtay, qiblada ayuu u jeedsaday isaga oo celcelinaya erayadan soo socda. Wuxuu ihi: marxaban bilmowti marxaban, Zaa'irun jaa'a bacda ghiyaab wa xabiibun wafada calaa shawq. Wuxuu yidhi: marxaban bilmowti marxaban, yacni geeridu ha soo dhowaato, waa zaa'ir, waa mid soo booqday oo maaragtay waqti dheer kadib buu yimid, waa xabiib aan jeclaa oon weliba aada u sugaayey weeyaan. Wuxuu gudagalay samada ayuu fiiriyey, marka wuxuu yidhi: allaahuma innaka kunta taclam, Allahayow waad og tahay, annii lam akun uxibu dunyaa wa tuula albaqaa, inaanan jeclayn adduunye iyo waqti dheer in lagu noolaado, fiiha ligarasi alashjaari wa jaryi alanhaar, inaan geedo ka beeray iyo inaan webiyaal ka jeexday iyo adduun saa umaana jeclayn, walaakin waxaan u jeclaa lidama'i alhawaajiri, maalinta catash, yacni maalinta kulul oonkeeda oo dee jihaad fii sabiili illaahi lagu oomo, iyo wa mukaabadata saacaat, iyo saacadaha dheerdheer oo habeenkii salaatuleyl inaan u taagnaado, wa musaaxamata alculamaa'i birukab, iyo diinta oon u fadhiisto. Musaaxamat alculamaai birukab waa diinta in loo fadhiisto, la bowsanin ee diinta loo fadhiisto, kutubta la akhristo, cinda xilaqi dikri, meelaha cilmiga lagu hayo. Allahayow intaasaan adduun ka jeclaa, adduun anugu intaasaan u jeclaaya, adduunya raadis uma jeclay. Allahuma taqabal nafsii bikhayri maa tataqabalu bihi nafsan mu'mina, Allahayow naftayda iga aqbal oo iga guddoon, naf mu'minada waxa ugu fiican inaad ku guddoonta igaga guddoon. Uma faada ruuxu daahira, naftiisii daahirkayd baa ka baxday, baciidan can alahli waalcashiir, isagoo reerkiisii iyo qaraababa ka fog, halkaa iyo Dimashq wuxuu joogay meye, markaa Falastiin buu joogay, daaciyan ila Allah, Ilaahay dartiina diinta dadka u gaadhsiinaya, muhaajiran fii sabiilih, jidkii Allana ku hijrooday ayuu Mucaad binu Jabal halkaas ku geeriyooday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagiiyo innaga iyo ahlu khayrkao dhanba jannadiisa Allah inagu kulmiyo. Jazaakum Allah khayr wbaarak Allah fiikum, sala allahuma wasalam cala saxbi.